Kusoo dhawaada Machadka Barashada Luqadda Ingiriisiga iyo Tiknoolajiyadda Caalamiga ah ee Som Canadian Academy. Maanta waxaan qaadanaynaa how to record computer screen. How to record computer screen. Sida loo duubo shaashadda kombiyuutarka ayaan maanta qaadanaynaa. Casharka maanta wuxuu kaa caawinayaa haddii aad rabtid cayaar amase game amase wax uun ka socdo shaashadda kombiyuutarka oo live ah, hadhowna meel aad ka daawato aadan helaynin, sidii aad inta record u dhahdo hadhow aad dib ugu daawan lahayd. Marka wax kasta oo shaashadda kombiyuutarka aad ka record gareynaysid adigoon app lacag ah iyo waxba kombiyuutarkaaga kusoo dejin, qaab bilaash ah aad ku record gareyn kartid ayuu ku saabsan yahay. Waxaad isla qabanay Windows iyo xarafka G ayaad isla qabanay. Windowska iyo xarafka G ayaad isla qabanaysaa. Intaas marka la yidhaha macno ma kuu sameynayso, ma aadan fahmin waxa aan ula jeedo weli. Weli cashirka ma aadan fahmin haddaan halkaas ku joojiyo. Marka waan sii wadayaa si aad u fahantid oo waxaan tegaynaa qaybta kale ee kombiyuutarka ayaan tegaynaa ee isoo raaca keyboardka. Marka sheekada halkan ayay ka bilaabanay, muhiimadda dhan halkan ayay ka bilaabanaysaa. Marka hadda waxaan soo dhaweeyey oon zoom soo dhahay keyboardkii laptopka amase kombiyuutarka midka aad rabto inaad isticmaashid ayaan hadda zoom soo dhahay. Marka waxaa sameynaya inta ayaan kaa tusayaa qaabka shaashadda, kadib ayaan ku aadinaya, laakiin marka hore halkan ayaan ka bilaabayaa. Xarafkaas waxaa la dhahaa Windows button ayaa la dhahaa. Windows button ayaa la dhahaa. Marka inaad muuqaal ahaan isaga taqaanid ayaa laga yaabaa, laakiin Windows button ayaa la dhahaa. Marka waxaan isla qabanaynaa Windows buttonkan iyo waxaan isla qabanaynaa xarafkaas G ayaan isla qabanaynaa. Isku mar ayaan qabanaynaa. Shaashadda markaas waxa soo koro ayaan idin tusayaa. Marka shaashadda idinka igala socda. Windows button iyo waxaan isla qabanayaa iyo G ayaan isla qabtay. Maxaa soo koray? Calaamadan ayaa soo kortay. Marka calaamadan markay soo korto, waxaa sameynaya halkan ayaad imaanay, meeshaas dhexe oo ay ku qoran tahay capture ku qoran tahay waa ka qaadaya, haddana waa ku celinaya. Capture ayaa ku qoran, capture taas ayaad ku dhufanay. Marka capture taas ku dhufatid, calaamad kale ayaa geeskan soo kori doonto. Capture ayaan ku dhufanay. Maxaa geeskan soo koray? Calaamadan ayaa soo koray. Mararka qaar markii aad isla qabato Windows button iyo G, marka isla qabato, calaamadana toos kugu imaanay. Haddii kugu imaato fiican waaye, haddii aysan kuu imaana oo tan soo horbaxdo, meeshaas ayaa imaanay, capture ku qoran tahay ayadaa ku dhufanay. Haddana iconkan ayaa kuu soo baxaya. Qaybtan u horeyso waxay noqonaysaa haddaad rabtid inaad screenshot ka qaadid. Screenshot haddaad rabtid inaad ka qaadid screenka oo computerkaaga, tan ayaad ku dhufanay. Ka xiga asagana waxaa waaye last 30 second game ayaa ka socda, kasoo qaad shaashadda. Last 30 second haddaad rabto inaad qaadid oo video yar oo 30 second soconaya, kaas ayaad ku dhufanaysaa. Xiga kan sii xiga wuxuu noqonayaa midka hadda anaga aan u soconno oo hadafkeena dhan midka uu yahay ayuu noqon doonaa. Keyboardkana waa ka sameyn kartaa oo waxaa isla qabanaya Windows, Alt iyo R, intaas ayaa isla qaban kartaa. Marka hadda aniga inaa idinka idin tuso ayaan rabaa, mouseka ayaan ka sameynaya. Marka ka aan u soconno kan waaye. Marka start recording aa lahaa, asaga ayaad ku dhufanay. Meeshaan ayuu kasoo muuqan doonaa. Marka calaamadii recordingka waa kana. Marka recordingka inta ayuu ka socdaa, hadda wuu record gareysmaa. Marka shaashad boring ah oon waxba ka socon intii aan record garey lahayn, fiidiyoyaashan aan soo diyaariyey oo YouTube-ka caadiga ah ayaan mid ku dhufanayaa. Marka halkaas ayaan kala soconaynaa. Sheekh Mustafa oo kalaan daaray.
Dib ugu noqon maayo, laakiin qaadka waagii hore reer galbeedku juhdi badan may gelinin.
Hadda marka shaashaddu way record garaysaa.
Laguma cuni jirin, manay aqoonin.
Computerku
Ugu horreeye soo arka waxay ahayn shantii Diray ee magacaba uu bixiyey ee Yemen tegey.
asaga ayaa is record garaynaya. Markaas calaamadina intay saaran tahay.
Iyagana markii dambe kaneeca laysayba way madheen.
Xaggaas ay socotaa, soo jeed.
Marka cumuuman la eego marka
Hal daqiiqaan sugaynaa intay ka buuxinayso.
Inta badan bateen toddobaatanaadka wixii ka dambeeyey.
Marka video inaan waxba dheereyna ma rabno.
Wixii ka dambeeyey
Shiiqa ayaan iska xiraa.
Badan baa lagu sameeyey.
Shiiqa ayaan iska xiraa. Markaan shiiqa iska xiro, sida videoga loo joojiyo ayaan ku tusaa. Marka videogii aad duubayso oo kuu socday, halkaas buluuga ayaa ku dhufanay. Meeshaas markaa saarta buluuga, waxaa kusoo baxay "stop recording" ayaa kusoo baxay. Marka stop recording aan iri, halkaan oo ku shubmay. Marka wixii aan rabnaa inaan daawano, wixii aan record gareynay oo computerka aan ka record gareynay ayaan rabnaa inaan daawano. Kan aan daari doono hadda computerka asaga iska record gareeyay, wixii computerka aan ka record gareynay waaye. Marka waa ka hadda bilaabana. Marka waa kaasa inta u horeyda oo 10 15 second ugu horeeya pause ayuu noqonayaa oo ma shaqeynaya shaashadda oo inta recording is diyaarinayo. Marka adiga 15 ilaa 20 second kadib ayaa recordingka shaashadda uu bilaabdaa.
Taariikhiyan dib ugu noqon maayo, laakiin qaadka waagii hore reer galbeedku juhdi badan may gelinin, waayo dhulkoodana laguma cuni jirin, manay aqoonin.
Waa kana. Marka waxaani waa wixii hadda aan ka duubnay shaashadda computerka asagaa iska duubay.
Nimankii ugu horreeyee soo arka waxay ahayn shantii nin ee Scandinavian-ka laga diray Ee magacaba uu bixiyey ee Yemen tegey iyagana markii
Marka intaas waa muhiimaddu aan maanta ka leenahay cashirka. Aad ayaad u mahadsantihiin akhyaaray. Waa inuu cashir dambe oo xiiso leh. Nabadi.